Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka oo shir uga furmaya saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ciidamada kula dardaarmay inay si daacada ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay safarka uu ku joogo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo isaguna ka hadlay qodobada shirka maanta looga hadli doono. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen oo ka mid ah madaxda maamul goboleedada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee dalka uu ku sugan yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaa kaloo aad ku dhageysan doontaan xubinta sicirka iyo suuqa. Intaan ku guda jirno barnaamijka waxaad naga dhageysan kartaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life. Cara idil oo dhan ayaad naga dhageysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan oo stuudiya igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu magaalada Muqdisho ka furmo shirka madasha wadatashi qaran oo socon doona muddo 2 cishaa. Waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shalay waxaa magaalada Muqdisho gaadhay madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo uusan weli tegin Muqdisho madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in shirkan diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka. Sidoo kalena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa dhankooda sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in shirkan ay kasoo baxaan waxyaalo muhiim u ah sidii xal loogu heli lahaa xaaladda uu dalku ku jiro. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadantinimada iyo gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka adduunka IOM. Kulankan oo ay sidoo kale qeyb ka ahaayeen xubno ka tirsan IOM ayaa waxaa looga hadlayay kor u qaadida ka jawaabista gurmadka degdega ee abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Dhinacyadu waxa ay isla garteen, sida la sheegay, muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo wajaho xal raadinta mushkiladaha abaaraha ee soo noqnoqda, in la fuduudiyo socdaalka gargaarka iyo in dunida loogu baaqo deg deg uga jawaabista waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad shacaba. Qaraxan oo ahaa miino ayaa qabsaday mootobajaaj ay saarnayn dad shacaba oo maraysay deegaanka Ceel Dheere, waxaana ay dad goobjoogayaala ay sheegeen in 3 ruux ay ku geeriyoodeen halka 2 kalena ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay qaraxa ayaa waxaa la geeyey degmada Berdaale ee gobolka Baay. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiya Faadumo iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale. Sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, waxaa saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmaya shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada dalka, kaasoo looga arrinsan doono xaaladaha amni iyo midda abaareed ee dalka ka jirta. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan arrinkaasi ka wareysanay.
Faadumo Degane, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si rasmi ah ugu furmi doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, marka laga reebo oo shirkaasi uusan goobjoog ka ahayn madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo maanta la filayay in magaalada Muqdisho uu soo gaaro si uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase yeeshee, warar aan helnay ayaa sheegaya in aaladda Zoomka uga qaybgeli doono madaxweynaha Puntland shirka Golaha Wadatashiga oo diiradda lagu saari doono xaaladda dalka Soomaaliya. Waxyaabaha shirkaasi looga hadli doono waxaa qaybka arrimaha amniga, abaaraha iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaa sidoo kale shirkaasi looga hadli doonaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka iyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Faadumo Deganey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula leeyahay xubno ka socda beesha caalamka oo uu kala hadli doono xaaladda dalka Soomaaliya. Shirkaasi albaabada ayuu u xiran yahay, saxaafadana looma ogola in ay waxyaabo badan ay ku ogaato. Hase yeeshee, waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa xiran wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo xaqiijinaya amniga, islamarkaana u diidaya in gawaarida ay isticmaalaan wadooyinkaasi, maadaama ay sugayaan amniga madaxweynaha. Hadba waxyaabihii kusoo kordhaa ee shirka Golaha Wadatashiga oo Muqdisho ka furmi doono saacadaha soo aadan, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayay ku dhegeysan doonaan ama ay ku daawan doonaan dhegeystayaasha warbaahinta Daljir.
Hagaag, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ciidamada dowladda waxa uu kula dardaarmay inay si daacada dadka iyo dalka ay ugu shaqeeyaan oo ay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Ciidan qaran markaad tihiin, dee waa qarankii oo dhanaa wax ku leedihiin. Calankaas garabkiina saaran oo dhan ayaa difaac idinka rabo. Qoriga markaad soo qaadatid oo dareeska soo gashatid oo gurigaaga ka soo baxdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddiisa aad soo tukatid oo timaadid goobta, labaa mid filanaysaa: ama guulaad filanaysaa ama shahaadaa filanaysaa. Waxaad marka ku shahiidi karto oo maaragta aad ilmahaagii ay ku agoontoobi karaan oo xaaskaagii carmal ay ku noqon karto, wax lagu kaftami kara ma ah, wax xuduudaha dhexdooda Soomaaliyeed lagu kala qaybin karana ma ah. Dhiiggaas aad bixisay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaad u bixisay. Dareenkaasi ayaa la rabaa in lagu socdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkala dardaarmo: jihaadka aad ku jirtiin jihaad sahlan ma aha. Cadowgan waa cadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa inuu la diriro loo soo diray. Waa cadow diinta Islaamka ka been sheeganayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa ka been sheeganayo. Cadowgaasi la dirirkiisa ajiraa laga helaa.
Hagaag, xulashada ayaad maqlaysaan. Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hiirshabeelle, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo midda amni. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Runta waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad noo samayseen. Waa idinkaga mahad celinayaa, gaar ahaan wafdiga wasiirada ah, guddiga wasiirada ee soo dhoweynta Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada loogu talagalay inay soo dhoweeyaan, si gaar ayaan idinkaga mahad celinaya. Aad aad u mahadsantihiin, iyo guud ahaan intii ka soo qeyb gashay soo dhoweynta waa mahadsantihiin aan leehay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku nimiday booqasho rasmi ah, casuumada uu noo soo diray madaxweynaha dalka in uun looga tashado aayaha dalkan, colaadaha iyo abaaraha jiro looga tashado. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku faraxda inay kasoo baxaan aan rajeynayna, insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida wasiirku sheegaba, dalka waxaa ka jiro laba culays oo laga duceysto, col iyo abaar ayaa u kulmay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Nimankii cadowga ahay dagaal ba'an ayay ku haayaan ummadda, iyadoo ewel abaaru haysay oo dalagii beerahana ba'een, roob la'aan u ba'een, dunyadiina ay baaba'day, roob la'aan u baaba'day, webiga uunan biyo lahayn. Culeys intaas leeg a soo haayo ayay haddana waxay isugu dareen meeshi ceel ku yiil ceelkana inay ka duugaan, ateenada ay ku hadlayaanna ay ka jaraan, gurigii hadduu yahay guri aqal Soomaalina ayna dhaafaynin, ay deb ku wada qabteen. Waa dhibaato marka aan maaragtay lasoo koobi karin culeyskeeda. Waxaa kalifayana waxay tahay inay tabar yare inay kutusaysaa ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xureynta deegaanka ee is-abaabulay ayay culeys badan kala kulmeen. Goob walbee lagu galana waa looga adkaaday, meydkooday ka tagohayeen dhaawacooda. Daruufta iyo danta waxay ku qasabtay inay shacabka ka aargoostaan, ay gubaan guryaha, aynan ilmaha sakiirada ee dhowr 10-ka sano aba 6da sano jira ay dilaan ay joogaan, inay haween ayna dhaafin oo qof shacaba ayna dhaafin ay joogaan. Waxay caddayn u tahay inay tabar yareeyeen, inay tegayaan oo culeyskoodu oo ku ekaa doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Wakhtiga ugu dhow ummaddan laga dulqaadi doonaan rajaynayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, nimankaanu lama dagaashano qof dowlad u shaqayso iyo qof mas-uula, waxay la dagaashan yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Qof waliba ka hortimaadna waa dilowhayaan. Waxaan leeyahay culeyskooda waa heryeye, ha layska dulqaado, hana laga faa'iideysto kacdoonka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay wada kacday, ha laga faa'iideysto. Cid kastee gacan ka geysatay abaabulkaas iyo cid kastee xoog ama xoola ku bixisayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waa la guulaysanayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Insha Allah guulaysta, Soomaaliya ha guulaysataan le, waa mahadsantihiin.
Hagaag. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen oo ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda adag ee abaareed iyo midda amni ee dalka ka jirta.
Wasiirada guddiga ah oo uu wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayo iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo na soo dhoweeyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badnayd oo dowladnimada iyo mas-uuliyadda iyo sharafta ku jirtay. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Sida la sheegay, waxaan u nimid shirkii madasha wadatashiga qaranka oo loogu talagalay in arrimaha hadda jira looga hadlo. Adinkana waan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu shirkana noo furmo, khayrna uu ku furmo, khayrna ku dhammaado. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna duruufaha ay ku jiraan iyo xaaladaha adagoo abaarta iyo amniga iyo culayska shabaabka looga hadli doono. Waana jecelnahay in Ilaahay idankiis xal loo helo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa dhowahay. Waxaan kaga mahad celinayaa mar labaad soo dhoweynta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xulashada ee aad maqlaysaan, dadka ku dhaqan magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa bilaabay olole ay ku dhisayaan isbitaalka guud ee magaalada Hadaaftimo oo aanay hore u lahayn, sida warbixinatan uu inoogu soo diray waryaheena Axmed Bulshaawe.
Dhallin yahay, ma tabacnaa dhulkeennaa irmaanee dheemanka iyo luul kale dhaxalkiis ma guranaa, mise waan ka dhoofnaa qayrkeen dhulkoodaan u dhaqaajinayo hambadood ka dheragnaa?
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ah daafurka cisbitaal guud ee degmada Hadaaftimo yeelato, ayaa waxay ka qabsantay degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxaana ka soo qayb galay waxgaradka degmada, aqoon-yahan, dhakhaatiir, haween. Ugu horreyntiina hadalka ay u kala dambeeyeen odayaasha degmada, dhakhaatiir ayaa ka codsaday bulshada degmada Hadaaftimo in lagala qayb qaato ololaha dhismaha cisbitaalka degmada Hadaaftimo. Sidoo kalena waxay baaq u direen qurbo joogta inay ka qayb qaataan ololahan dhismaha cusbitaalka degmada.
Iyo qaar kaloo badan, afar ah oo fadhiya golaha, in aynu la shaqayno. Olole waa olole, lacagay ku qaadanayaan ma jiro, mashruucay gaar ugu qaadanayaan ma jiro. Waa hawl bilow ah oo idin soo gaadhay. Waxaan u baaqayaa markaa dhammaan bahda caafimaadka, ama wasaarad ha ahaato ama qurba joog ha ahaato ama kuwo gudaha daljoog ha ahaato, meelay joogaanba ee Soomaaliyeed, hay-adaha saboortka siiya iyo reer Hadaaftimaba meelay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa Hadaaftimo waxbay qabsanaysaa xagga caafimaadka. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad dalka horumarkiisa ee caafimaadka Hadaaftimo oo wax ka tari doonta inaad gurmadkaa degdega baan ku baaqayaa.
Noo soo agaasimay profesorku sida uu hadalka u qeexay, isagaa inoo dhammaystiray. Waxaa jirtay annagu haddaanu nahay qoladan caafimaadka ee Hadaaftimo ku soo biirtay bishii koowaad sanadakan. Sida brofesorku faahfaahiyey, waxaanu soo saaray culaysyo aada u fara badan, islamarkaana waxaanu isku daynay in aanu culaysyadaas wadatashi ka samayno annaga iyo brofesorka iyo odayaasha degmada, waayo waxaa nala qurux badnaa weynay maadaama aanu aragnay culayskii in aanu dib isaga laabanno oo aanu anagu danaystayaal noqonno. Arrintaas waxaanu u maray howlo badan.
Joogto si kastaba ha ugu yimaadeen, markaboodna waa joogto oo waa wadda waa marin, xanuunna waa joogto. Marka waxaan aad u daraynayaa oo xoojinayaa oo aan dhiirigelinayaa, waan leeyahay fadhiga uga kacno Hadaaftimow. Arrinta caafimaadka maanta waa taagan tahay, kuwa kale oo taagan loo baahan yahay ha loo fiiro lahaado, yaa waktiga ay ku habboon tahay ha loo dhaqaaqo. Wixii qabsoomayna waa qabsoomay. Dadku waa kala wax badan baa loo kala faraguduuban yahay. Hadda haddaan qolada odayaasha.
Isbitaal la rabo in loo sameeyo magaaladeena Hadaaftimo oo ay keentay baahi loo baahan yahay in loo sameeyo cusbitaal. Way mahadsan yihiin dhakhaatiirta Cali iyo Xaaji oo barsoorka, waa mahadsan yihiin inay ka soo shaqeeyeen. Qolada Xuseen iyo annagu halkaanu dhiirigelinay in loo baahan yahayna waa mid noo muuqata weeye. Cali oo inoo ku deeqay labadaa jagana waa mahadsan yahay. Xaawo canaanteeduna waa mid waajib oo waa layska wada arkayaa, waaba mid ku jirta odayaasha iyo dadka, waase laysu warhayaa. Waxaan u wadaa Hadaaftimo waxba ma dhex yaallaan, waxna kama dhexayaane, waa un dad caal waaye u daah, dad caal waaye waxba qabsan kari waayey. Oo maxaan ku idhahdaa, maanta haddii laysugu yimaado raggaas iyo xooggiisa keeno, kii loodhniisa keena loodhkiisa niisa keeno, kii yoomiyad bixinaya yoomiyadiisa bixiyo, qofba kii musmaar keenaya musmaarkiisa keeno, marka waa inoo dhismayaa. Dee ceel mooye kama liidano.
Maalin dhaweyd baan ka sheekeynayey maalmihii aanu maxay ahayd qolyahan dhakhtarada la shireenay, hawshan aanu wadnay. Guddi baa la sameeyey sida uu sheegay Professor Maxamed Xaaji. Guddidaa waxaa loo xilsaaray inay dhaqdhaqaaqa iyagu ay sameeyaan, laakiin lala wada shaqeeyo. Hadaaftimo waxaa jirtay iyada oo qofku hadduu dhiig baxo ama nabar gaaro ama islaantu ay umusho, wax dhiigga ku shuba ama qofkii ku shubi lahaa ka shuba oo qofkan ku shuba maynu lahayn. Waxay noqon jirtay in qofkii lala cararo oo isagoo hadduu doono jidka kusii dhimanaya dhiig la'aan. Dhiigga anigu waxaan u haystaa dee dhiig ku shubista, dhiig ka qaadistu inay first aidka ku jirtaan moodayay, dee haddaanan khaldanayn, inkastoo anigu caafimaadkan wax ka aqoon, inay first aidka ku jirtaan uma looga horreysiiyey. Marka waxaynu leenahay MCH baynu leenahay caalami ah oo magaalooyinka marka la eego MCH-da ugu wanaagsana, laakiin adeeggaa maynu haysan. Dhakhaatiirta MCH-ka qaybtooda waan rag waan ka wada hadalay, waxaan ku yidhi barnaamijka maxaad ugu hawlgeli weydeen baan ku yidhi qolada MCH-ka laftooda dhakhaatiirta. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid ahay. Dhibaatada ugu weyn ee haysatay dhaqdhaqaaqan abuurtana taa weeye. Bal horta qofka dhiig joojinta ka horreysa, waxaan kale oo dhan wax macno male. Dee meel walba laga iibsan karaa, farmasi walba iska taala. Barnaamijkaasaa dhaqdhaqaaqa keenay. Qoladani markay yimaadeen Geeljira Group magaalada dayaca haysta iyo qaabkay tahay, intii haddaynala joogeen iyaga hawsha fulinayay oo dhiig ku shubis iyo dhiig ka qaadis iyo noocaaga dhiig waxa iyaga hadda fulinayay.
Maal.
Ciiddaan ku dhalaniyo dhulka ma u adeegnaa? Dhoof iyo tahriib iyo ma ka dhaaranaa Yurub? Dhibtu waa ayaamee samir aan dhammaanayn ma dhitaysanaayoo ma u dhabar adeegnaa? Ma dhaqaajinaayoo halka uu dhigeen tegay meeraha u dheer iyo buluutoon ma dhaafnaa? Dhallin yahay ma tabacnaa? Qabiilkiiyo dhibtiisaba intaan dhaafno idilkii qarannimo ma dhaadnaa? Ma dhowaysanaa guul dhawaaq ma ugu yeedhnaa? Dhaawac kii tirsanayiyo ma beernaa dhir nabadeed? Dhallin yahay ma tabacnaa? Dhulkeennaa irmaanee dheemanka iyo luul kale dhaxalkiis ma gurannaa? Mise waan ka dhoofnaa qayrkeen dhulkoodaan u dhaqaajinayo hambadood ka dharagnaa?
Waxa weeye waa horumar wanaagsan oo loo baahnaa, haddana ka fiicnaa inuu kasoo horumaro intan maanta xilligan aynu maanta joogno oo aynu maanta la isweydiinayno inaynu bilowno iyo maaragtay saynu u bilaabi lahayn. Waxay ka qurux badnayd inuu kasoo horumaro oo intaa maadaama ay magaaladu jirtay waqti badan uu kasoo horeeyo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Aqoon isweydaarsi u dhexeeyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa looga hadlay jinsiga iyo sidii loo heli lahaa sharci xakameeya kufsiga. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan waa beri ayaa Muqdisho kasoo diray.
Aqoon isweydaarsigani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayay dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed oo qeyb ka yahay kufsiga. Waxaana aqoon isweydaarsiga soo qaban qaabiyey Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyadoona aqoon isweydaarsigan ay ka qayb galeen in ka badan 50 saxafiyo oo ka kala socday warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale xusid mudan oo aqoon isweydaarsigan lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruq Cusmaan, oo ugu horeyn hadal ka jeediyay aqoon isweydaarsigani ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligani la helo sharci xakameynaya tacdiyada kala duwan ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa marka waxaan isu keenkeenayo waxa ay tahay tacadiyadan iyo xadgudubyadan tirada badan leh ee bulshada ka dhacayo ee xadgudubyada leh in aan yacni aan iska wareysano oo aan sidii sharci loogu sameyn lahaa, oo ugu horeyso waxyaabo badan oo ay mas-uuliyiintan maanta nala fadhiyo ay la tacaalaan, gaar ahaanna guddoomiye Xaawo oo ah xildhibaanad ah oo guddigeeda uu gaar ahaan uu mas-uul uu ka yahay waxyaabaha ku saabsan difaaca xuquuqda haweenka iyo xuquuqda aadanaha, sidii sharci degdeg loogu soo saari lahay baarlamaanka oo arrintaanayto loo heli lahay xal dhinaca sharciga.
Xildhibaan Xaawo Sokor oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka ayaa taageertay aqoon isweydaarsigani, islamarkaana sheegtay inay ka shaqeynayaan sidii sharci u heli lahayn haweenka Soomaaliyeed si looga hortago dhibaatooyinka haweenka inta badan ay la kulmaan.
Guddiga waa ku cusbahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa anigoo kaashanayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda in aan gaarno heerka aan rabno oo ah nin walba, qof walba xaquuquu leeyahay. Ani maalina waxaan fiirsanayay wiil weriye ah meel Xamar dhexdeeda ah, anima kasaayay waruu duubayay, war kale ma duubaynin, meel biyo wasaq ee maraayaan wax ka duubayay. Wiilkii nin kale usoo istaagay, "Maxaa afmaay ugu hadashaaya?" Wiilkii meesha loogu dilaayo waana wuxuu ahay suxufi Soomaaliyeed oo dalka u shaqeynaya. Marka dhibaatada si haddaa u fiirsid guud ahaan dadkoo dhan ay haysataa, si kale haddaa u fiirsidna haweenkay qaas ay u badan tahay. So marka horta dhammaanteena waxaa idinka codsanayaa inta hadda joogta aan ka bilowno, aan nin walba sharafkiisa iyo karaamada uu leeyahay oo Ilaahay siiyey aan ilaalino. Horta annaka dhexdeen ixtiraama la iskula joogi karaa. Bani aadamka markuu midba midka kale uu ixtiraamo meel la gaari karaa. Ani aragtiday saasay ila tahay.
Sidoo kale aqoon isweydaarsiga waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed, Waxay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay yihiin kuwo dulman, islamarkaana muhiim ay tahay in la helo sharci ka hortagaya dhibaatooyinka haweenka inta badan ay la kulmaan.
Waxa laga hadlaayo waa waxaan ka dheragsannahay, u taagannahay habeen iyo maalin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday noqdaan gabdhaha saxafiyiinta, caqabadaha ay la kulmaan, dhibaatooyinka mar walba lagu hayo, iyo hadday guriga joogto, hadday qurbaha jirto, hadday barakac tahay, haweenka mar walba waa kuwa dulman. Hooyada iyo caruurta sababta dhibaatada ugu weyn ee ugu dhacaysana waxay tahay waxaan jirin sharci la wada ogol yahay oo la baasgareeyey oo lagu difaaci karo. Adduunka qaynuun hadduuna jirin wax walbaa imaanaya. Marka waxaad dareemi kartaa inaan loogu talagelin in la difaaco xaquuqda muwaadinka. Xaq waxay u leedahay gabadha inay hesho nolol, ku barbaarto guri, ay hesho wax walba oo gabdhaha adduunka ku nool ay helaan. Laakiin waddankeenna waa la siyaasadeynaya. Haddii diinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dadku adduunyadu ay xeerka u dhigteen oo laysku dabaqo, caqabado badanaa imaanayo. Marka baarlamaankaa la geeyey shuruucda lagu difaacayay, hadday noqoto haweenka ama caruurta, inta badan lama baasgaraynayo. Laakiin waxaa suurtagala waxyaabaha diintu noo ogoshahay inaanna loo ogolayn. Maantoo dhan lagu mashquulo, heblo waxay jirkeeday qaawisay, surweelay xiran tahay, laakiin aan la fiirinaynin laba jirka, saddex jirka la kufsanayo.
Gudoomiye Xaawo, waxaan ka codsanaynaa anagoo isku duuban bulshada inay sharcigaasiiti baarlamaanka la horgeeyo ee wasaaradda xuquuqa insaanka iyo haweenka iyo xuquuqa insaanka ee baaskarayso ee sharcigaasiiti uu yahay muhiim, sababtoo ah waa daalnay sidii gabdhihii ama qof kastoo muwaadan ah xaquuqdiisii sida loo raadin lahaa. Sababtoo ah gabadha markuu wax gaaro ee dhibano tahay, haddii dhibkeedii loo fariisto, sax waa anaga dad Soomaaliya nahay, geed hoostiisiyaa garteena lagu gooyaa, laakiin garta ha noqoto gar xanuunkeeda leh.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Shirka magaalada Muqdisho uga furmay madaxda maamul goboleedada ee dalka ah ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Imaatinkii Axmed Madoobe ayuu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay qodobada looga hadli doono shirkaasi. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Ka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo muqaabalada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afarna ugu horreynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadka ha is abaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeeddadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walbo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxaynala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal maantana, waa daalaysaan, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiinno dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabto. Aad baad u mahadsantihiin.
Hagaag, haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $31. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $35. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $49. Kartoonka saliidda Xayaad waxaa la kala siisanayaa $34. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $35. Kartoonka kalluunka ee Xaawa ee dalka waxaa la kala siisanayaa $32. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $18. Kartoonka sharaabka ee Ranifaluuda waxaa la kala siisanayaa $6. Jiirkaanka saliidda ee labaatanlaha waxaa la kala siisanayaa $48. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Cagada saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $7. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.05. Kilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Kilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Dhanka kale suuqa seelada adhiga haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $70. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $65. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $55. Geela qaliinka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $1,300. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $900. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $650. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $22. Tanaga baasiinka waxaa la kala siisanayaa $23. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso waa nagaynta, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkii xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degan ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhul da'ay lamoodii waan kugu dhadhabayaaye, hadhuul da'ay lamoodii waan kugu dhadhabayaaye, dharartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege, hadharartaynu kulannaa dhulku ilaa wareego, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga, dhankiya aadi marisaba dhigayga dhigayga nugaaye. Wadnahay dhufanaye dhigayga dhigayga nugaaye, adnahaygu dheeray, adnahaygu dheeray, adnahaygu dheeray, dhibatadaani haysa isoo dhowey, aan dhammayno xaajada. Dhidid baxay lamoodii indhaha ku dhegagay, cadhidid baxay lamoodii indhaha ku dhegagay, dhawaaqaan jeclaysta.
Kaaga filaya hadhawaqan jeclaysta, dhaqsa kaaga filaya. Dhayal haw malaynini, wayga dhabcan shaqoye. Hadhayal haw malaynini, wayga dhabcan shaqoye. Wadnahay dhufanaye, dhigayga dhigayga nugaye.